Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo dhowaan kusoo dhoweeyey magaalada Hargeysa maayarka magaalada Jigjiga ayaa labadaasi maayar waxa ay maanta kala saxeexdeen heshiisyo kala duwan. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee Hargeysa Khadar Yuusuf Cali ayaa si faahfaahsan u akhriyey qodobada heshiiska ay wada galeen maayarka Hargeysa iyo Jigjiga.
Waxaan halkan bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jigjiga aanu kula wadaagaynaa warmurtiyeed ka soo baxay kulan howleed iskaashi labada magaalo ee Hargeysa iyo Jigjiga oo runtii ka socday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa 12-kii ilaa 13-kii Oktoobar. Runtii kulankaas wuxuu ahaa mid taariikhi ah oo qayb weyn ka qaadanaya xoojinta xidhiidhka labada dal iyo labada magaalaba. Kulankaas wuxuu diiradda saaray sidii heshiiskii isfahamka ahaa MOU-gii ay hore labada magaalo u kala saxeexdeen loogu bedeli lahaa tallaabooyin muuqda oo wax ku ool ah oo kor loogu qaadayo iskaashiga labada magaalo. Intii kulanka lagu guda jiray waxaa la isku raacay dhowr qodob oo muhiim ah oo saldhig u noqon doona hirgelinta heshiiska, isla markaana dhiirigelin doona wada shaqayn waarta iyo xidhiidh toos ah oo dhex si joogtaa u dhex mara mas-uuliyiinta iyo guud ahaan shacabka labada magaalo. Qodobada haddaba warmurtiyeedkan ayaan si toosa u taaban doonaa. Waxaa la isku raacay in la magacaabo guddi farsamo oo ka shaqaysa fulinta heshiiska iskaashiga labada magaalo ee Hargeysa iyo Jigjiga. Laba, in guddigaa farsamadu ay soo diyaariyaan daraafka qorshaha howleedka sanadka 2026. Qodobka saddexaad, waxaa la isku raacay in 6 bilood kasta shir lagu qabto mid ka mid ah labada magaalo si loogu lafaguro xoojinta iskaashiga iyo qorshaha waxwadaqabsiga iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo runtii la isku raacay si uu markaa xidhiidhku inoogu barakoobo in la qabto tartan qur'aan akhris ah oo sannadla ah, tartanka koowaadna runtii lagu qabto magaalada Hargeysa. Si bulshadu isugu sii dhex gasho, waxaa iyadana laysku raacay in la qabto tartan ciyaareed sannadla ah, tartanka koowaadna lagu qabto magaalada Jigjiga. Waxaa iyadana laysku raacay in la qabto hal maalin ololo nadaafad iyo dhirbeeris ah oo labada magaalo hal maalin hal saacad ka wada dhaca, insha Allahu tacaala, si loo muujiyo midnimada iyo iskaashigaba. Waxaa iyana laysku raacay in shaqaalaha dowladaha hoose ee labada magaalo tababarayo isweydaarsi aqooneed loo qabto si kor loogu qaado xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha dowladaha hoose ee magaalada Jigjiga iyo magaalada Hargeysa. Ugu dambayn, waxaa laysku raacay in maamulka magaalada Jigjiga uu u bixiyo xaafad ama waddo magaca Hargeysa, maadaama oo Hargeysa ay ku taalla xaafadda Jigjiga Yar. Sidoo kale meelo ka mid ah labada magaalo landmarkiskeeda loogu magac daro maayarada Cabdikariin Axmed Mooge iyo Injineer Shaafi, maadaama oo ay labadaa maayar ay runtii lahaayeen initiative-ka inay mataaneeyaan labada magaalo ee Hargeysa iyo Jigjiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.